Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doona wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Xaaladii ugu dambeysay xiisada colaadeed ee u dhaxaysa Ethiopia oo doonaysa inay qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya iyo weliba Soomaaliya oo weli ka difaacanaysa ololana ugu jirta aan idhaahdee difaaca ummadda Soomaaliyeed. Haddaba qodobada daawadayaal idinku hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in jabhado la doonayo in laga abuuro dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena xogo hoose uu naga soo gaaraya Villa Soomaaliya ayaa ku howlan in dowlad deegaanka Soomaalida laga kiciyo ambaba lagu kiciyo dowladda Ethiopia, taasi oo la dhihi karo aan idhaahday waa barnaamij ambaba qorsho ay ka dambeeyaan dad siyaasiyiin oo inta badan ku lug leh dowladda dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xoogaga Faano iyo weliba ciidamada makalakayaaga ayaa waxaa dhex maraya dagaaladii ugu cuslaa abid, kuwaasi oo ay dowladdu adeegsanayso diyaaradaha qumaatiga u kaca, inkastoo xoogaga Faano ay la wareegeen dhulka ugu faraha badnaa. Fano oo bayaan soo saartay ayaa sheegtay inay gebi ahaanba taliska uu hogaaminayo Abiy Axmed ay meesha ka saari doonaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Adis Shimelis oo ah madaxweynihii dowlad deegaanka Oromiya ayaa sheegay in deegaanka Oromada ambaba qowmiyadda Oromada ay khatar weyn kusoo fool leedahay, taasi oo loo baahan yahay in ay u midoobaan Oromadu. Wuxuuna ku tilmaamay cadowgooda mid gudaha iyo mid dibadda ah, wuxuuna tilmaamay siday uga guulaysan lahaayeen in loo midoobo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda dalka Soomaaliya ayaa kaga guulaysatay dhanka Qaramada Midoobay aan idhaahday ololaha amaba ajandaha 29-ka bishan dhici doona ee lagaga doodayo ku xadgudubka Itoobiya ay ku xadgudubtay madax banaanida dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faallayn doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Itoobiya iyo Geeska Afrika. Doctor Shido, soo dhowow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Marka hore waan ku mahadcelinaynaa, sidoo kalena waxaan u mahadcelinaynaa daawadayaasheena meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Shidow, qodobkan aan kuu hormariyo, anigu kaa hormaro. 29-ka bishan January Qaramada Midoobay ajendayaasha laga doodayo lamber 1 waxaa abaa layidhi dacwadii ay geysay dowladda Soomaaliya oo la dhihi karo way kaga guuleysatay mar haddii ajandaha bishan 29-keeda lagu soo darayo lagaga doodayo Qaramada Midoobay. Itoobiya waa la socoto, warkeenii horena waanu ku soo qaadnay. Itoobiya ee Qaramada Midoobay warqad bay u dirtay oo ah inaan ajandaha bishan 29-ka lagaga doodayo ee Qaramada Midoobay inaan ajandaha Soomaaliya aan lagu soo darin. Dhowr qodob bay taxday oo tiri Itoobiya waa dad fara badan, waa dad bad u baahan, amniganaga iyo dhaqaalahanaga ku xidhan, waxyaabo noocaasay taxday. African maxaan ku dhahay Union qeybtiisa maxaan ku dhahay amniga ayaa loo xilsaaray, Obasanjo na wada hadalsiinhaya, aduu butuuc bataac ayay Itoobiya sheegtay. Laakiin Abuukar Baale iyo tiimkiisi si fiican bay uga guuleysteen. Waxay ula kulmeen Qaramada Midoobay dowladaha awoodda leh iyo kuwa maxaan ku dhahay yaryarka aba, waxay ula kulmeen dowlad dowlad bay ula kulmeen. Marka waxaa laga dhaadhiciyey in dowladda Soomaaliya lagu soo xadgudbay, goboratooro gobol in ay la galeen magaranaysa heshiis Itoobiya inay la gashay, sovereignki Soomaaliya ama madax banaanidii dalka Soomaaliya, siyaadatu dawla bay iyo Carabtu dhahaan, siyaadatu dawla in lagu soo xadgudbay, ma garatay? Marka waxa weeyaan waxay ku guuleysteen Abuukar Baale iyo tiimkiisii, waxay ku guuleysteen in Qaramada Midoobay 29-ka barnaamijka laga doodayo in lagu soo dhex daro, waana la ogolado, hoosta laga xariiqay. Itoobiya weli geed gaaban iyo geed dheer bay u fuulaysaa, wayna og tahay bayaanka laga soo saari doono oo ah madax banaanida dalka Soomaaliya inay muqadas tahay. Marka tallaabada dhanka diblomaasiyadda ee dowladdu qaadisiiba Abuukar Baale iyo tiimkiisii shaqo fiican bay qabteen oo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan. Ee dowladda Soomaaliyana arrintaasi kaalin mugle ayay ka geysatay. Waxa weeyaan waxaana la rajaynayaa in barnaamijkaa la ansixiyo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed maxaa faa'iido u ah? Waxaa faa'iido u ah barnaamijkaasi haddii Qaramada Midoobay halkaa marka la geeyo lagaga dooda la yidhaahdo siyaadada maxaan ku dhahaayay dowladda Soomaaliya ama madax banaanida Soomaaliya waa lama taabtaan, haddii Qaramada Midoobay isku raacaan oo hoosta laga xariiqo, waana arrinta soo baxaysaba, waxaa meesha ka imanaya.
Inay Soomaaliya dowladaha Qaramada Midoobay xubnaha ka kuwa waaweyn iyo kuwa kaleba in ay si degdega ugu taageeri karaan hadduu dagaal dhaco oo cir iyo dhul iyo badba laga garaaco Etoobiya. Halkaas taasaa ka dhalanaysa. Marka Qaramada Midoobay baa ansixiyey in Soomaaliya markaa la difaaco. Marka Soomaaliya waxa u bannaan dowlad walba inay kaashan karto oo markaasi wax caqabada kagama imaanayso.
Waan gartay.
Itoobiyana halkaas way ku jabaysaa. Dowlad kasta, ama Faransiiska ha noqoto, ama Maraykan ha noqoto, ama Turki ha noqoto, ama ha noqoto Masar, dowlad walba oo Qaramada Midoobay xubin ka ah, Soomaaliya maalinkay dhahdo waana la soo weeraro, ciidamada Etoobiya nagu soo xadgudbay, waxay qaraar ku siinayaan in, ma garanaysaa, cir iyo dhul iyo badba laga weeraro, ma garanaysaa, Etoobiya laga weeraro. Marka Itoobiyana midaasay diidan tahay oo aad bay u ordaysaa, laakiin waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay baan leenahay. Intaas horta waa guusha dhanka ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay ee la dhihi karo. Ila dowladdu dhaliil kaliya ma lehe, waxa weeye waxyaabo badan oo dowladdu ku dhaliilan tahay baa jirto gudaha Soomaaliya. Markii la dhaahdo ciidamadii baa weli jooga, safaaraddii baa weli shaqaynaysa, hawadeenay weli isticmaalayaan, maxaan ku dhahay, nimankii la oran jiray gaagaabta Itoobiyaanka, waxaasoo idil baa isdhex boodaya. Laakiin qaybtan, maxaan ku dhahayay, dibadda way ku guulaysatay. Xasan Sheekhna safaro badan buu weli ku jiraa oo waxaad moodaa safaradiisa guul weyn inuu ka gaaray, inkastoo gudaha Soomaaliya ay weli isticmaalayso Itoobiyaanka. Qodobkaas horta waa qodobka. Waxaan ku qada dhigi doonaa, daawadayaal, jabhadaha laga aasaasayo dowlad deegaanka Soomaalida ma udanba mise udan maaha? Villa Soomaaliya way ku hawlan tahay. Rag fara badan oo siyaasiyiina iyo rag fara badan oo, ma garanaysaa, ganacsataa iyo rag fara badan baa ku dhawaaqay in dowlad deegaanka Soomaalida la joogo xilligii lagu taageeri lahaa dhaqaale iyo hub iyo dhan walbaba si ay isaga kiciyaan heryada gumaysiga. Haddaba baan u kala qaadaynaa, waana kugu soo wareejinayaa. Dowlad deegaanka Soomaalida inuu gumaysi ku jiro ciidamo isma weydiinayso. Waayo, laga soo bilaabo 1954-tii ilaa yowmuna hada, intii Amxaaradu meeshan ay ku xarxaaraysay, weligeedba dagaal kama istaagin ummadda Soomaaliyeed. Weligeed ayaa lahayd 30-ka, hadda kii u dambeeyey ee ONLF ay ku jirtay 30 sano ay dagaalamahayeen. Wixii dhibka u geysanaya ee Etoobiya waaba laga adkaan lahaa oo Soomaaliya umayna gudubteene. Waa maamuladii Soomaaliya ee ka jiray ummadda shacabka Soomaaliya, dad shacab oo wanaagsan bay ahaayeene, laakiin maamuladii Soomaaliya ka jiray baa ummadda ku tacadiday, kadibna gumaysigii Tigreega ee xilligaa jiray u gacangelinayay.
Waan gartay.
Marka khaladka halkaasuu ka yimid ee Soomaali maanta lagu xadgudbi lahaa badeeda iyo dhulkeeda iyo wixigeeda maba jirteen bay.
Gurigaa mun galanba.
Ha, jabhadaasaaba ka awood badan lahayd. Ee markii Puntlandna laga soo dhiibay, Somalilandna laga soo dhiibay, meel walbana maxaan ku dhahay, nimankii la deedahayo ee la qarin waayey bay hadda iyagana waagii dambe qoriga dhigeen. Hadda 6 sano mise 7 sano ayuu deegaanku sideedaba naruuro haystaa. Marka si markii loo fiiriyo, tan waxay noqonaysaa horta awrkacsi bay noqonaysaa. Awrkac.